Taani Fiqi baan u tegaya, ninkan Ciraan qaraacaya. Saa la yidhi, suu yidhi qabta qaranka u ilaashada. Saa la yidhi ictiraaf suu beertii ka soo lugay. Maxaa laa shaydaan ku yaalay intaan islaan raacinin, raggaan u raacaynaa. Ragga taa adigu aad noo sheegtay inay saxsanaayeen, caawadan aad ka dhex leedahay dalka Switzerland in raggu ay saxsanaayeen, DP Worldna ay saxtay. Carruurta Somaliland waxaan leenahay, ragga wax ka dhegeysta, raggii noo dagaalamay wax ka dhegeysta, siyaasiyiinta wax ka dhegeysta, hogaamiyaasha wax ka dhegeysta. That is fact, history ma gafa janiska. So DP World maad amaanin, fantastic. Taariikhda in carruurta la xasuusiya waa wanaagsantay, si mid dambe waddadii Cira maray aanu u raacin, carruurtan aanu inooga kaxaysan. Historyga in la qoro oo la taallo meel waa muhiim. Ha gafina jaaniska siyaasadda. Bishiina mar baan barnaamij ku daraya aan leeyahay dib xasuuso waayaha. Waaye kasta markaan arkay inuu taa dhigay baan teedii soo qaadaya. Sanigo meel fog ma jirto. Alcadaala la yidhahdaa, ma gafo jaanisyada, ma gafo, before and after. Ama sida Liibaan baa laandheero la iska noqdaa la yidhahdaa, waar shalay xaaraan ba ahayd, waxaynu walaaqanayna. Masayda iska tirahdaan, yaa ku xukumaya? Maad ku xukuntaa baa tiraa shalay aan dhiiqaysanay. Maad iska tidhahdaan, maxaa idin cadibay? Anigii bay igu soo noqonayaan, waxaa laala waxay dhiiqaysanayay. Say ka odhanayaan qaranka taageer, qaranka taageer bay ka odhanayaan. Alla waalana, qaranka taageer. Ha, waa cadow meel shisheeye wax laga soo siiyey. Bal buurtii Gacanliba waxay kule meel shisheeye wax laga soo siiyey. Bal carruurtii Fahad Yaasiin uu ku cadaynaya, Fahad uu leeyahay wayna khiyaameeyeen. Bal carruurtii Fahad Yaasiin anigii la soo hadlaysa ka waran oo ile Liibaan oo qaranka eeg Xawaadle haddii laygala soo hadlo oo carruurtii Axmed Sir ay la soo hadasho oo Kulmiya ay la soo hadlaan, I listen, I understand, waan fahmi karaa. Bal carruurtii Fahad Yaasiin baa doonaysa inay qasriga igala soo hadashay oo dadka odhanaysa waa qaran dumis Liibaan. Hadda Khadar Dhukur baa ciyaalkiisa kusoo odhanaya waa qaran dumis, iska qabta oo dadka u sheegay inuu Liibaan qaran dumis yahay. Dee haddii madaxweyne Soomaaliyeed imaado way iska caadi. Dee hadda Laascaanood baynu imika ka qaylinayna, iyaguna Hargeysa ugu yeedhayeen. Dee Sacad Muusena waa Garbahaaray, dee yaa Garbahana saasay wada yihiin. Dee waa Garbahaaray. Dee Axmed Siiraanyo xukun baynu saaraynaa, wuxuu ku kacay khaayin alwadan kubra, wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashiya. Dee 90 kilomitr bay Berberiinoo jirtaa, bayska milatarina hablaheena Ciise Muusaa lagu kufsanaya, inaga qabtaa. No, no military base. Sida habar waalatay adigii laamiyada Ingiriiska dumarkii carruurtii waray. Wax allaala wixii Muuse Cabdallah baa laamida bartaa jiifay oo Cira intuu soo balamiyo layidhi Liibaan adiguna waad cod dheertay ee horkac. Saan microphone dheer iska qaatay, xaggan aan eego Muuse Cabdallah, xaggan aan eego saw Ciraa lasoo wada hadlay. Hana waan iska watuuntay, anigan hadal baaba lay daray, idaacad baanay badda, anigu maadin baanay. Markaasuu maan no, no military base, no, no military base, no, no military base. Iminkana anigoo le no, no Cirun bay ku dhahay Kulmiye Musabix u kaadi, u kaadi, qaranka inoo difaac. Annagu adeer caqliyadda baan kugu hagaynaa, adeera u kaadi bay yidhaahdeen. Odayaashii adeerada ahaa ee shalay toole na difaacay, jabhaddii shalay toole xun iyo xunku dhalay naga xoraysay, xorriyadana siisay baa nagu tiri Liibaanow dalka ilaasho. Cabdilaahi Darawa iyo Muuse Biixi iyo raggii qarankan difaacay baa nagu yidhi ka daa, iyo Garxajis intii damiirka lahayd ee Siciid Sulub iyo Waran Cadda iyo odayaashii o dhan baa nagu yidhi adeer soo noqon, Liibaanow ka daa. Haddaynu maanta isku tiinnay, tiinkaa kala ha raacin. Ma khajilayna Ciro haddii yani ceeb loo dhimanayo ina Ciro dhiman lahaa. Horta dee muwaadiniinta saxda oo idinku sheergareeya, idinka waan idinla socdaa, taladiina waan qaadanaya, le waa iga saxsanaydin. Dadku markay kaa saxsanyina waa laysu dhiibaa, idinka waa iga saxsantihin. Anigu doqon ma ihi iskiijiya. Qofku dadku markay kaa saxsan yihin waa inaad dhiibato. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa inuu markuu khaldanaa qiro, uu yidhahdo qiraal baan ka bixinaya. Eeg qaabkan waxu mucaaradna, anigu qiraal baan ka bixiyey. Repost taabta shaashadda inoo qaraaca. Laakiin inay anigii intay soo eegaan igu yidhahdaan qaranka muwaadini weeye, wuu diidan yahay Qardaawi, qarankuu diidan yahay. Qardaawi intuu tegay Laascaanood muu odhan heblaaye caruusadeedii waa la dilo, way dhimatay. Caws la duubo kafan lagu duubay muu soo duubin. Daarood Qardaawi lamuu duubin. Ee haddaad qaranka cid baabiisay doonaysaan, teera madaxtooyada idiin fadhiya oo caws la duuduubo kafan lagu xidhay cagaf ku riixay oo madaafiicda guryaha Dhulbahante kula dhufanayay oo Dhulbahanta masaajidada ay markii ay ku dhufanayeen waa la duubayay, wuu sugayey, koob kafayuu cabayy. Masaajidka inta lagu dhuftaa la odhanaya teeroy duub. Saa Soomaalina la odhanaya masaajidadii baa nooloogu soo galay.
Caws sidaa u yaalla ayaa Laascaanood la duubayay. Markaasaa maalintii Jimco kasta waxaa la duubaya 50 caws. Cawska markaa kafan cad baa lasoo iibiyaa, waa lagu duubaa, fintoona waa lagu shubaa hareeraha. Saa la yidhaha waa dhigbaxaya, saa teera la yidhahdaa duub suu duubaa. Qardaawi ma finto iyo kafan iyo caws buu isku duubay? Qardaawi ma masaajidadii Ilaahay oo madaafiic lala dhacayo ayuu sugayey kobcana finto intuu bartaa ku cabo odhanaya ma dhamaysan duqaynta masaajidada aan duube? Qardaawi ma caruusaduu soo gurta, wuxuu carruurtii yareereed ee caruusadahan lahayd baa dhintay? Qardaawi ma Daarood Ismaaciil buu dhiigga ku kariyo $50,000 oo lacaga ka soo guray? Say ku leeyihin waa qarandumis. Wiilka yara reer Samatar ee Facebook wax ku qora qarandumis waa carruurtii Fahad Yaasiin ayaa xidhay. Qarandumiskiibaa Qardaawi xidhay. Sii daaya inanka yara reer Samatar, candhaya candhadu dhashay. Sii daa carruurtaada faqash iyo qarandumis oon caawa ku shidaynay oon ceebtaada dibadda usoo saaraynay. Sii daa inanka yara Qardaawi, maxaad ku haysataa? Waar sii daaya. Basaasiya basaasiintu kala jirine Fahad Yaasiina basaasiintii China ahaydeen oo basaasiintii Jabuuti ba ahaydeen inta qasriga fadhidaay, oo basaasiintii Qadar ba ahaydeen, oo basaasiintii Fahad Yaasiin ba ahaydeen, oo basaasiintii Mahad Salaad ba ahaydeen. Basaasiin baa qaranka xukuntaa. National traitor waa laydin toogan laha hadday dowlad saxi jirto. Wallaahi bilaahi tallahi barhkaa laydin taagi laha hadday qarannima jirto ee laydinkuma maamuuseen, waaba laydinka xishooday. Markaasaa carruurtii qarankan difaacaysay iyo inanka reer Samatar ee shalay tole Boorame aan program ka soo duubin ayaa jeelka caawa ku haysataa. Ma xishoodayaal baa tihin? Qabyaalad iyo qurun ku shaqaysta ayaa tihin. Noo soo daaya inanka yaree reer Samatar. Sii daaya carruurta muwaadiniinta, sii daaya carruurta adeerkoodna difaacay, sii daaya carruurta adeerkoodna xoreeyey. Jeelka ka soo daaya carruurta, soo daaya, way shaqaysteene. Soo daaya carruurta Hargeysana. Ciro intuu Raashiya masaasada Siyaad Barre cabaayey inanka yaraa derkii una difaacay. Soo daa carruurta, noo soo daaya, noo soo daaya aabihiin iyo qabyaaladee qurun iyo Fahad Yaasiina meesha isku urursada. Xaar noo soo daaya carruurta, soo daaya. Free, free Qardaawi dhaha. Waar carruurta inooga soo daaya, qarankana inoo ilaaliya, jamhuuriyaddana inoo ilaaliya, carruurtana inooga soo daaya. Faqashtan qodob dastuuray ka baqanayaan caawa ina iibgeyn lahay, inaynu shiidaynay ogyihin, aynu dhagax ku shiidayno. Iimaan daraa meel walba gelinaysaa. Haye, haddaba waa iyo qofka Liibaan odhanaya waa qarandumis. Qof maanta i odhan karaa qarandumis ma jiro. Habar Awal waan ka aqbalaya, Habar Jeclo waan ka aqbalaya, ciidagalihii i diidanaaye 27-ka caaqili ugu yimi waan ka aqbalaya, Habar Yoonisinta saxda caqliga leh saxdaa waan ka aqbalaya. Laakiin tiimkii Burta Gacanlibaax iyo tiim Fahad Yaasiin iyo dadqalatadii Boolaa Xargagan aniga waxba iima sheegi karto. Not me. Look at my face. Waa Liibaan ninkaad la hadlaysaa, not me. Qarannimo iyo dowlad iyo difaac iyo waxba iga sheekayn kara maysaan. Waxaana meelaha uga heeseysaysaana cashuurta milixleydaa cuntaan, hunguri ku islaan iyo calool ku islaan iyo adeer ku islaan iyo qabyaalad ku muwaadin baa tihin. Muwaadiniinta saxdina waa kuwii shalay iyo maanta waa midh ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. You don't tell me. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacdaynaya nacallaa shaydaan ku yahay. Qarankana inaynu wada difaacanaa waa dowladeennii, waxa weeye waa dalkeennii. Maantana anigu Jabuutina idiin tegi maayo, Xamarna idiin fadhiisan maayo, waayo muwaadiniintii baa ii sheegtay oo igu tiri: "Liibaanu, taasi xerya militariga haynagu gelin. Waxay doonaan hay ahaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, halkaa inoo fadhiyuna caadi, qarankana haynaga dumin baa layidhi. Buurta mara haynagu aasaasin." Saani buur ma idin aasaasaa? Saa laygu uri maya. Masaan Jabuuti lacag maka soo qaadaa? Saa laygu yidhi maya. Waa cadowgeena. Masaan Xamar ma tagaa mar labaad? Saa laygu yidhi maya. Shay nacala shaydaanka yaal. Dhuumo dhuumo. Masaan maxaan sameeyaa? Masaa laygu yidhi heesta qarankuu shid. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Haye, kooxdii Fahad Yaasiinna col baanuna. Dadkii kale ee ka baxay kursigana waxay igu yidhahdeen heestaasu noo shid, qarankana noo difaac. Af Soomaaliga haysana diraya daaro digriya midhiflaba ku duqee. Intiina way qabtay. Halkan aniga isoo fadhiisteen waa hinaase, waa jealous. Sootii habarta waa lahayd inay shalay DP World diiddo, maantana ay hinaasto. Hinaasa miyaanay ahayn? Miyaanay jealousy ahayn? Miyaanay habar waalani jirin? Anay kuleen caawi ciro jealouska dowladda jealous laga yihi. Iyadaaba jealous ka samaysan oo hinaasaa nagu hogaaminaysay, iyadaaba hinaasa ka samaysan. Haddii xataa in yaroo hinaasi naga soo gaadhay, de iyagaana baray. Intaan waag joognay Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka maxay doon oran? Waxbaa lasii dhigtay haddaad doonaysa inaad tiraahdo caawa halkan kumaan fadhiye, waxaan canjaladana soomaan daaya, maxaad dhigatay? Ilaahay wax kuma yaalaan, Isaaq hortiisana wax kuma yaalaan, Somaliland wax kuma yaalaan. 4 sanaad haysataa, 4ta sano xukun, dadkuna qarankooda ilaashanayaan. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacdibeeye Qardaawina ii soo daaye. Haddii kale toddobadii cishaba mar baan barnaamij noocan oo kale adag qabanaya, waan canjaladiinii soo faqaya before iyo after. Qaar badan oon hayana sii dayn doono. Ma sii daaya Burti Gacanlibaax? Ma sii daaya caawa in yar yar ba idinka sii daayaa Burti Gacanlibaax? Ya yar ma sii daaya Isaaqow? Yar ma sii daaya? Yaroo xasaasiya ma sii daaya Burti Gacanlibaaxa? Ma sii daaya? U codeeya, haa iyo maya u codeeya. Yar ma sii daaya? Qaran ha iga sheekeeyaan anige, qaran ha iga sheekeeyaane. Talow yar ma ku sii daayaa? Nimanku qaran ha iga sheekeeyaanoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka. War yar ma sii daaya qaranka? Yar ma sii daaya? Xildhibaanadii baa iga sheekeynaya. Yar ma sii daaya? Yar ma sii daaya? Haa caqil, maya, haa, maya, haa. Waa idinka halkaasaa ku wada jirtaa calaa qof qof. Waa bishii koowaad 22-keedii. Halkaasi waa xildhibaan. Xildhibaankaasi muxuu yidhi? Tale muxuu yidhi? Walaala, saddex habeen u sheeg qoladeedii in saddexda habeennimo cidi ka soo baxaysa Hargeysa ku wajahan buurtii. Walaala, caawa waxaan dalbayaa raashinkii. Tala waa kuma xildhibaankaasi? Ma qaraacna Isaaq, ma maqashiiya cidduyey? Ma idiin qaraaca? Wallahi bilahi, wataa halkaa idin wada hortaala, wataa toos idinku wada hortaala. Ma idiin sii daayaya? Tala xildhibaankaa raashinka raraya kumuu ahaa? Marka waxa weeye 26-kii Julaay 2023. Alla, magaciisa xagga sare ku yaala, aan dib u celiyo waay. Inaa lilah. War maxaa warkoodii bartaa ku yaala? Kani waa CBC.